Madaxda sharafta leh ee nagu soo dhaweysay magaalada, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo gudoomiyaha degmada iyo guddoomiyayaasha ururada bulshada ee qaybahooda kala duwan iyo shacabka iyo hay-adaha amniga iyo meediyaha, intii nagu soo dhaweysayba kulligiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan magaaladan ku nimid guddi ka kooban guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga FIID ee hirgelinta doorashooyinka heer federaal, guddiyadaasoo u yimaadeen fulinta deegaan doorashadii labaad ee heshiiskii Sebtembar ama 17 Sebtembar ee 2020-ka lagu heshiiyey. Heshiiskaasi oo dhigayey in lagu qabto 11 deegaan doorasho. Sidaa og tahayna ilaa hadeertaan la qabtay ama laga qabtay ilaa 10 deegaan doorasho, meesha harsanna ay tahay maanta in deegaan doorashada Garbaharey oo ku qoran heshiiskii 17-kii Sebtembar. Iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa 12 ku ah, 11, 10 deegaan doorashadooda ay tahay magaalooyinka ka baxsan magaalada Muqdisho iyo magaalada Muqdisho oo 11 ku eed. Marka intii kaleo dhan waa lagu wada qabtay oo dowlad goboleed kasta laba deegaan doorashaa lagu qabtay, marka laga reebo in deegaan dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu qabtay magaalada Kismaayo oo keliya. Sidoo kalena war laga soo celiyey in qabashadii lagu qaba lahaa magaalada Garbaharey. Annaga haddaan nahay guddiyadeena, maanta waxaan u nimid meeshan inaan marka ugu horreysa aan aragno xaaladda magaalada sida ay tahay, in jawiga doorashada lagu qabanayo, goobaha loo diyaariyey iyo deegaan doorashada sida ay xaaladda ay ku dhici karto doorashadaas inaan qiimeyno marka hore, kadibna sidii loo fuli lahaa iyo wixii laga qaban lahaa aan ka tashanno, go'aan rasmiyan ay guddigan ay ka soo saaraan hadduu Alla idmo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guul noogu dhammaan doonto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay in mar walbaba qalbigiina khayr u sheega. Insha Allah waxayna noqon doontaa heshiiskii Sebtembar wixii lagu heshiiyey ayaan fuli doona. Wabillahi towfiiq, wasalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.